Kulan wacan daawadayaal, waxaad la socotaan shabakada caalamiga ah ee Calanka Wararka. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon xog la helay oo tibaaxaysa in wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi laga celcelinayo weerar ka dhanna xubno siyaasiyiin oo mucaaradka ka mida, kuwaasi oo uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeysow oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Haddii wasiir Fiqi uu u bareero inuu markaasi weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale xildhibaano golaha shacabkaba ka tirsan, muxuu wajihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii go-aankan uu Fiqi ku raaca, xaalka sidee noqon karaa, xilli uu Fiqi ka carooday hadal uu dhowaan yidhi xildhibaanka codkarka ah ee Daahir Amiin Jeysow?
Ninka ka yeersiiye aniga waa anaa ka yeersiiye. Yuhuud maa tihiin, asaga waa waxa yiri maalintaa yuhuud maa tihiin ay magacaas u baxay, asaga ahayd waxa la ceyrsanaya. Anigana nabadii nololaan nahay dadka ceyrsanayaan kamid ah. Hadduu aarsan karo biri gurigeyga igu soo weerar, hadduu aarsan karo ha isoo weerare, muxuu ahay waxaa sameeya.
Waxaanu eegi doonaa haddaba caro uu hadalkaasi ka muujiyey isagana Fiqi. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa. Qodobada kalena soo qaadan doona waxaa ka mid a toddobaadkan soo socda oo la filayo ama bilowga ahba in mucaaradka Muqdisho ka dhigaan dibadbaxyo waaweyn oo laga qeyb gelinayo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh dibadbaxaasi ma hor istaagi doontaa ama waa ay u fasaxi doontaa mucaaradka Soomaaliya? Warbixin ayaan idinka sii doonaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan, isku diyaariya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya oo ku loolamaya doorashada saacadaha soo aadan ka qabsoomaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari. Nabad iyo Nolol oo garab taagan musharaxa lagu magacaabo Jamaal Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyaduna wadata ninka ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Cabdulqaadir Fardhiye. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka markoo idiin soo gaara la garay aragtideena saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana warkii oo dhan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan la ogaaday inuu si weyn kaga carooday hadal uu sheegay xildhibaanka codkorka ah ee ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Daahir Amiin Jeysow, isla markaana uu ka hadlay Daahir Amiin Jeysow xaaladda waaqiciga dalka iyo dhacdooyinka. Daahir Amiin Jeysow oo mar kale ka falcelinaya hadalkii uu dhowaan sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiir gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ee ahaa in mucaaradka uu weerari doono hubna aysan ku dhex qaadan karin Muqdisho, ayaa Daahir Amiin Jeysow xilligan isagoo waraysi bixinayo waxa uu yidhi: Fiqi haddii uu nin awood leh yahay ha isku dayo in uuna soo weeraro. Shalay markii 2021 fowdada iyo qaska lagula jira dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa yidhi yuhuud miyaad tihiin ninka ku dhawaaqay wuxuu ahaa buu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Anigana waxaan ka mid ah buu yidhi dowladdii Nabad iyo Nolol, oo haddii uu awood u leeyahay Fiqi inuu aarsado, bal ha isku dayo in uu isoo weeraro, gurigeygana wuu garanayaa. Hadalkan ayaa markii uu gaaray Fiqi ila xog ogaal ah waxay tibaaxayaan in uu si weyn uga carooday, islamarkaana uu Fiqi haatan qorsheynayo in uu jawaab siiyo oo weliba ficil ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah ragga uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeysow. Laakiin macluumaadiyadu waxay ku darayaan in hogaanka sare ee dowladdu arrintaa ka biyadiideen oo ay ku wargeliyeen Axmed Macalin Fiqi inuusan qaadi karin wax tallaabo ah. Marar kala gedisan warar la helay iyo macluumaadyo ayaa sheegayay in Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, kulamo gaar ah oo ka dhacayay madaxtooyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa u dhexeeyey uu markaa ku jiray xubnaha kulanka fadhiyey ee soo jeedinayay in dowladdu qaado tallaabo toos oo falcelin ah oo markaasi ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka, oo ay ka mid tahay in lagu weeraro hoteelada iyo goobaha ay ku shiraan iyo guryaha ay degan yihiin ee magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa la ogaaday arrintaasi hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu sareeya in ay ka biyadiideen oo ay shaaca ka qaadeen in tallaabo noocaasi ah aanan markaasi la qaadi karaynin. Wararka intaasi waxay raacinayaan in xilliga kan uu Fiqi qorshaysanayo si iskii ah inuu u weeraro siyaasiyiintaasi mucaaradka. Tallaabada noocan ah haddii markaasi uu Fiqi ku dhaqaaqo.
Waxay soo dadejin kartaa isku dhacyada mucaaradka iyo dowladda wakhtigeedu kasii dhacayo. Dad badanna waxay rumaysan yihiin in Villa Soomaaliya mar un ay qorsheynayso weerar ka dhanna dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo geesta kale magaalada Muqdisho lasoo warinayo xilliganba in ay ciidamada dowladdu ay bilaabeen bartilmaameedyo oo ka dhanna ee dadka ay dowladdu ishayaan iyo sidoo kale dhinacyada kale fikirkooda dhibanaya. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xiray saacadii lasoo dhaafay shakhsiyaad ay ku jiraan dad waxgarad iyo sidoo kale wariyaal. Magaalada Muqdisho waxaa ku xiran sidoo kale nin mucaaradka dhankiisa aada ugu dhow oo lagu magacaabo Xuseen Maxamed Xaadoole, Maxamed Maxamuud Xaadoole, oo la dhashay xildhibaan Xaadoole, kaasi oo dhowaan ay xirtay dowladda Soomaaliya markii uu dhaliilay ficilada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhanka dhulboobka lagu eedeynayo villada waqtiga kasii dhammaanayo. Wariyaal ayaa sidoo kale lagu xiray magaalada Muqdisho oo ka howlgala telefishinka lagu magacaabo Kalsan TV, ilaa iyo laba wariye. Dad kale oo rayid ah oo saxaafadda madaxa bannaan iyaguna ay wareysteen ayaa sidoo kale la xiray. Dhammaan dhacdooyinkan marka la isku soo dardaro waxay muujinayaan ficilada ee dowladda Soomaaliya ay ku diidan tahay in dhaliisheedu ay soo bandhigaan dadka ka ra'yi duwan hogaanka waqtiga kasii dhammaanayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaa ugu sareeyo. Soomaaliya ayaana muran wuxuu ka taagan yahay wax kabedel ay dowladdu ku samaysay doorashada ee dalka la rabo inay ka qabsanto iyo sida waa ay u dhigtay, iyo sidoo kale wax kabedel dowladdu ku samaysay ee arrinta dastuurka oo ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo. Warbixinada la helayo ayaa la tilmaamaya ama sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku howlan yahay kalfufuridda xubnaha siyaasiyiinta, gaar ahaan madasha samata bixinta, oo uu rabo rag kale in uu ka saaro madashaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalo badan u adeegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka inta uu kari karo ee uu markaa ka dhex saari karo madashaas. Sidoo kalena waxaa jirta afar xubnood oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Shariif Xasan Sheekh Aadan ninka lagu magacaabo, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, sidoo kale Maxamed Mursal oo gudoomiyihii baarlamaanka soo noqday dowladii hore, iyo Daahir Maxamuud Geele ninka lagu magacaabo, dhowaan ay villadu ku guuleysatay in ay kasoo dhex saarto madasha samata bixinta, kuwaasi oo imanka ee dhinaca Villa Soomaaliya ee la qaraabta sida la sheegay. Dhowaanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kulmeen madaxtooyada. Waayahay, bal geesta kale waxaynu eegeynaa mucaaradka Soomaaliya ayaa toddobaadkan qorsheynaya in magaalada Muqdisho ay ka abaabulaan dibadbax ballaaran oo markaasi ay ku dhiidhinayaan misna kaga dhiidhinayaan ficilada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dadka laga barkicinayo guryihii ay deganaayeen. Tallaabadan haddii ay qaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaa la rumaysan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya albaabada loo weergaraaci karo. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay laamaha amniga kala kulmeen digniin arrintaa ku saabsan, ha yeeshee ay sheegeen inaysan u joojin doonin digniintaasi laamaha amniga ay uga soo horjeedaan dibadbaxa mucaaradka ay rabaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho maalmahan oo laga qaybgelinayo dadkii ay dowladda federaalka Soomaaliya barkicinta ku samaysay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa dibadbaxa sii horkici doonaa xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo aada u badan. Haddii dibadbaxaasi uu dhaco, waxay taasi bilow u tahay in mucaaradka Soomaaliya ay iminka si toos ah u bilaabeen ka jawaabista sida ay wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya oo hab ficil ah. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa dhowaan ku goodiyey inay markaasi kula hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud luuqadda uu garanayo. Waayahay, halka iyo magaalada Laascaanood haddaynu egno doorashada la filayo in ay ka dhacdo magaalada Laascaanood saacadaha soo aadan ee lagu dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaa iminka aada ugu loolamaya Villa Soomaaliya, waa Dambul Jadiid iyo sidoo kale ee tiim Nabad iyo Nolol ee waa garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka la eego labada musharax ee ku loolamaya, musharax lagu magacaabo Kamaal Xasan iyo sidoo kale Cabdulqaadir Fardhiye oo kasoo kala jeeda beelaha Sool iyo Sanaag ugu kala tunka weyn, ayaa haatan farta lagu fiiqaya Inay yihiin ragga ugu saameynta badan ee doorashadan ka dhacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye, hogaamiyihii hore SSC, ayaa si toos ah wuxuu ugu tirsan yahay xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda lagu sheegay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhistay, halka musharaxa Jamaal ee isaguna kasoo jeeda ambasadoorkaasi dhanka gobolka Sanaag uu haatan taageero ka haysto dhinaca garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada musharax ayaa si weyn doorashadan ugu loolami doona sidaanu xogta ku heleyno. Firdhiye mar uu ka hadlayey doorashadan ayuu ku celceliyey isagu in xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya uu la leeyahay aad ay u wanaagsan tahay. La-aanta dowladda Soomaaliyana wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari halkaa ma soo gaareen. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa wuxuu yidhi iyadoo ay dhacayso doorashada Laascaanood, Xamar waxaan ka keenay aqoonsi dhaliyey dowlad goboleedka buuxa. Dadka nagu dhaliilaya waa kuwa doonaya inay nagu celiyaan Hargeysa iyo Garowe siyaasadeeda. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiqaadir Firdhiye mar uu ka hadlayay doorashada ka dhacaysa saacadaha soo aadan halkaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii kasoo kordha doorashooyinkani, daawadayaal, waad la socon doontaan. Isha ku haya shabakada wararka Calanka. Muuqaalka la gareeya tan iyo kula dambe, nabadgelyo.